Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo ay ku dhinteen ama ku naf waayeen xubno fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sida xogta aanu ku helayno, qaraxan ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Laba Garas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kana mid ahaa deegaanadii kooxda Al-Shabaab dhowaan gacanta u galay. Waxaana wararka aan helayna ay sheegayaan in halkaasi uu kula kacay kooxda Al-Shabaab xubno ka tirsanaa qarax ay diyaarinayeen, islamarkaana la sheegay inay doonayeen inay ku weeraraan xarumo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sida xogta aan ku helayno, qaraxan waxa uu ahaa mid ay diyaarinayeen, islamarkaana ah nooca gaadiidka lagu xiro ama gaadiidka ay ku rakibaan, kadibna ay ku weeraraan xeryaha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macaawisleyda. Waxaana xogta aan helayna ay sheegayaan in xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku dhinteen, sidoo kalena kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Xogta sidaan ku helnay, shan dagaalamo ayaa la sheegaya oo ka tirsan kooxda inay ku geeriyoodeen, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in xubno ka badan ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, balse aan si rasmi ah loo helin weli xogtooda. Sidoo kale khasaare kale oo ah dhanka dhaawaca ayaa ka dhashay, iyadoona la sheegayo in xubno tiro kale oo intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, kaasoo kooxda Al-Shabaab la sheegay inay u qaaday deegaano kale oo ka agdhowa halkaasi, islamarkaana kooxdu ay ku sugneed si ay ula raadiyaan goobo caafimaad ama meelo lagu daaweyn karo. Qaraxan kooxda Al-Shabaab ay diyaarinaysa ayaa la sheegay inuu kacay kadib markii qaab qaldan ay u farsameeyeen xubnihii diyaarinayay, waxaana kadbacdii ama arrintaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan, xigtayna in kooxda Al-Shabaab xubno ka tirsan halkaasi ay ku geeriyoodaan. Weli wax wara kama soo bixin dhanka kooxda Al-Shabaab ee ku aadan qaraxaasi. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin qaraxaasi kooxda Al-Shabaab iyo intaa tirada haddii ay intaasi ka badan tahay iyo in kale. Sidoo kale sida xogta aan ku helayno, xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaasi ay doonayeen inay ku weeraraan fariisimo ama meelaha ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, oo maalmihii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab weeraro kala duwan ay ku qaaday. Deegaankan Laba Garas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu kamid yahay meelihii kooxda Al-Shabaab weerarka ay ku qaaday islamarkaana ay gacanta ku dhigtay, wuxuuna kamid yahay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe islamarkaana ka agdhow meelaha ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab dagaalada xoogan ay ku dhex mareen deegaankan. Sidoo kale waxaa la sheegay in kaabiga ay ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi howlgallo xoogan ee ka sameynaya, iyagoona gaaraya deegaano kala duwan oo horey gacantooda uga baxay ama kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay.